Qudhaanjadu ma inaga caqli badan tahay? Daraasad cusub ayaa sahaminaysa. Qudhaanjo keligeed ma aragtay? Waa wax aan dhici karin. Mar walba waxaad u heli doontaa sidii gumaysi. Waa makhluuq bulsheed aad u sarreeya sida aadanaha oo kale. Waa run in qaar naga mid ah laga yaabo inay ku raaxaystaan kelinimada hal mar, laakiin inta badan waxaynu nahay bulsho. Marka aan ka shaqayno koox, wada shaqayntu waa muhiim. Haddaba yaa ka caqli badan marka ay timaado wax wada qabsi? Qudhaanjadu iyo aadanuhu sidoo kale waa noolaha keliya ee dabiiciga ah ee si joogto ah u wada shaqeeya iyaga oo qaadaya culaysyo waaweyn oo aad uga sarreeya cabbirkooda. Si loo barto cidda ku fiicnaan doonta in lagu maareeyo culays weyn iyada oo loo marayo mase, Prof. Ofer Feinerman iyo kooxdiisa oo ka tirsan Machadka Weizmann ee Sayniska ayaa sameeyey daraasad xiiso leh. Natiijooyinka lagu daabacay tallaabada Akadeemiyada Qaranka ee Sayniska, PNAS, eega go'aan qaadashada kooxeed iyo faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka iskaashiga iyo keliga. Qudhaanjo. Kooxda cilmi baarista ee ay hogaamiso Tabea Dreyer waxay abuurtay nooca nolosha dhabta ah ee Piano Movers Puzzle, taas oo ah mushkilad xisaabeed qadiimi ah oo ka timid dhinacyada qorshaynta dhaqdhaqaaqa iyo roboticska, kuwaas oo la tacaalaya siyaabaha suurtogalka ah ee loo dhaqaajiyo shay aan caadi ahayn dheh biyaano, laga bilaabo barta ilaa bartab ee jawi adag. Ka qaybgalayaasha waxaa la siiyey shay weyn oo tqaab ah, kaas oo ay ku qasbanaadeen inay ku maareeyaan meel bannaan oo leydi ah oo loo qaybiyey saddex qol oo ku xidhan laba dalool oo cidhiidhi ah. Marka la barbardhigo, mase la mid ah, keliya oo ka duwan cabbirka ayaa sidoo kale loo sameeyey quraanjada. Qudhaanjadu waxay samaysay saddex isku dhafan si ay wax uga qabato masiibada: hal qudhaanjo, koox yar oo ilaa toddoba qudhaanjo ah, iyo koox tiro badan oo ilaa 8-0 ah. Bini'aadamku waxay hawsha u qabteen saddex qaybood oo isbarbar socda: hal qof, koox yar oo 6 ilaa 9 ah shakhsiyaad, iyo koox weyn oo 2-6 ah. Isbarbar dhig cadaalad ah, xaaladaha qaarkood kooxaha bini'aadamka ayaa lagu amray inay ka fogaadaan isgaarsiinta. Caqabadaha shakhsi ahaaneed, awoodaha garashada ee bini'aadamku waxay ahaayeen kuwo gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda loolan kooxeed, sawirku wuu ka duwanaa. Markii kooxaha qudhaanjadu ay xisaabiyeen oo ay si xeeladaysan u dhaqaaqeen, bini'aadmigu waxa ay ku guuldaraysteen inay u dhaqmaan koox koox. Qudhaanjo. Gumaysiga qudhaanjadu dhab ahaantii waa qoys. Qudhaanjadii buul ku jirta oo dhammi waa walaalo, dan bayna ka leeyihiin. Waa bulsho isku xidhan oo wada shaqayntu aad uga miisaan badan tahay tartanka. Taasi waa sababta gumaysiga qudhaanjadu mararka qaarkood loogu yeero noole sare, oo ah nooc ka mid ah jidh nool oo ka kooban unugyo badan oo iskaashi la leh midba midka kale. Natiijooyinkayagu waxay ansixiyeen aragtidan. Waxaan tusnay in quraanjada u dhaqma koox ahaan ay ka caqli badan yihiin in iyaga oo dhan ay ka weyn yihiin wadarta qaybaheeda. Taas beddelkeeda, samaynta kooxaha ma ballaarin kartida garashada ee bini'aadamka. Caqiidada caanka ah ee xikmadaha dadka oo noqday mid aad u caan ah dada shabakadaha bulshada kuma aysan soo muuqan tijaabooyinkayaga, Feinerman ayaa ku yidhi sii daynta.